Laascaanood waxaa halkan ku dhan qaybihii bulshada, dad badan oo ka socda oo matelaya oo reer Laascaanood ah. Waxaa la ambabixinayaa gargaar iyo gurmad loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne ee dhibaatadu ay ku asiibtay magaalada Beledweyne. Muddo waxaa lagu jiray gargaar ururin baa lagu jiray. Ilaahay mahadii, gargaarkaasi wuxuu soo gebagaboobay oo ambabixintiisii la joogaa maanta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa walaalihii gargaarka loo ururiyey dhibaatada haysata marka hore Alla inuu ka dulqaado. Waa marka labaadee, reer Laascaanood halkanay joogaan waxay u damqadeen walaalahood reer Beledweyne u damqadeen. Markii ay u damqadeen, damqashadii ay u damqadeen way ka jawaabeen oo waxay u ururiyeen wixii karaankooda ah. Waxaa halkan laga ambabixinayaa gaadhi caawimo ah oo waxa saaran ay isugu jiraan raashin, ay isugu jiraan hu iyo agabo kale. Waxa kale oo reer Laascaanood ay gudbinayaan oo insha Allahu tacaala la arki doonaa, dhaqaalena waa la gudbinaya oo waxay ugu deeqayaan iyaguna ay u gudbinayaan dhaqaalaha walaalahood. Culimadii ka shaqaysay, dhallinyaradii khayrka qabtay ee aan hadhiya habeen hadhsan ee ka shaqeeyey, qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka shaqeeyey hawshan, Ilaahay sacyigooda iyo orodkooda iyo dadaalkooda miisaanka xasanaadka.
Dhallinyaradaba waana arrin muhiim ah, waana waxyaalaha ka qayb qaata midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa annagoo dhallinyaradiiya qoraxdii iyo bacadkii aanu marnay, annagoo ardaya, annagoo danlaya, inay culimmadiina garab weyn nagu siisay oo maanta ololahaasi uu soo gebagabaysmay oo dhar iyo raashin iyo lacagba halka iskugu jiraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynihii reer Laascaanood ee sida quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay ee arrintaa uga qayb qaatay. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa culimmada ayada uu hogaaminayo guddoomiyaha dacwadda ee Maxamed Aadan Weli, Ilaahay khayr ha siiye, iyo culimmadoo dhanba iyo cuqaasha ayadoo iyaguna garab weynna siiyey. Waxay taasi ka turjumaysaa bacadkii iyo roobkii iyo dhaxantii aanu maraynay, aanu walaalaha ayada u maraynay, inaysan dayacmin, maadaama halkan ku dhanyihiin culimmada ayadii iyo cuqaasha ayagii oo garabka ayadii ugu weynaaya oo magaalada Laascaanood maanta horumarkeedii iyo magaaladeediiba ka qayb qaatay.
Quruxda badan ee iskugu jirta cuqaashii, dhalinyaradii iyo culimadiiba. Marka labaad waan idin salaamayaa guud ahaan, waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo ka qayb qaadatay wadartii ayaamahanba la soo waday. Isaga si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Bidhaan Miidhiye oo ahaa suxufi aada u daayar balse ka qayb qaadanayay gurmadkii walaalaheen Beledweyn. Marka xigta iyagna waxaan u mahadcelinayaa culimmadaydii na garab istaagay ee garab iyo gaashaanba noo noqday, iyagna aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii quruxda badnayd ee ila soo shaqaysay, qoraxda ila martay, iyagna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin, waanad guulaysateen. Marka saddexaad iyagna waxaan usii mahadcelinayaa qurba joogta ka qayb qaadatay gurmadka caawinta Beledweyne, iyagna aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalaha Beledweyne, marka horeysa Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibta haysta uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yiri inagu maanta waynu iska ururnay, gurmadkii waynu dhiibnay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay dhibteeda haysto horta idiga qaba qaado. Gurmadkan aan ururnay oo iskugu jira shan waxyaabood oo kamid a aqabka, dharkii, bustayaashii, weelkii.
Mahad celiyo dhalinyartii quruxda badnayd ee habeen iyo maalinba bacadka u taagnaa, ee roobkoo da'aya ay u ordayey, ee albaab walba iyo gaadhiyaasha dhexdooda ku istaajinayay dadka inay la dareen noqdaan dadkooda walaalaha ee Beledweyn ku dhibaataysan. Waxaan rabaa hal fariin inaan Beledweyn u diro. Reer Beledweyn waxaan leeyahay, waxaad haysataan dad walaalo ah oo reer Soola oo dhibaatadii iyo dareenkii la wadaagay. Guud ahaanba halkan waxaan rabaa si gaara inaan ugu sii mahadceliyo dhalinyarada oo xoogoodii iyo caqligoodii iyo wakhtigoodiiba u horay, qaarkood iyagoo iskoola leh, qaarkood iyagoo howlo kale leh, u horay wakhtigoodii iyo waxoodii u horay baan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa dareenkaa Soomaalinimo ee aad walaalihiina ugu gurmateen reer Laascaanood ha ka daalina. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshadii gobolka Sool guud ahaan meel kastay joogto, sida wanaagsan ay ula dareen noqdeen, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen baan rabaa inaan si guud ugu mahadceliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Soomaali oo dhan inta magaca Soomaalidu ka dhexeeyo saaran waa mid ayna farayso islaamnimadu. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka dulqaado. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, culimada, Oo uu hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir iyo intii dhaqaalaha ka qayb qaadatay. Waxaan iyagana gaar u xusayaa dhallinyarada ka mid ahaa Maxamed Jabuutaawi oo qayb libaaxda ka qaatay iyo Cabdiqani Kariin Siciidow Cabdi iyo dhallinyaradii kale ururinaysay intaba. Waxa weeye, Soomaalidu intay gaalo baryi lahayd, waxa ku waajiba oo Ilaahay faray kii dhibaato ku timaado inay iyadu caawiso. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa inay caawimo ka qayb qaataan dhibaatada walaalaha iyaga reer Beledweyne iyo kuwii ka horreeyena. Dhaqan baanu u leenahay Soomaaliya meelay ku dhibaatotaba inaannu caawinno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Meel kasta oo qof Soomaaliya jooga ay u gurman jireen oo wax hidiya dhaqan ay u tahay. Tanu haddana waxay aad uga sii fajicisay carruurtii, odayaashii, haddii maatadii biyuhu siteen oo ay ka urugoodeen bay waxay u ururiyeen agabka gaadhigan saaran oo noocyo badan, aatamo badan ka kooban, oo ay ururiyeen ganacsatada, dhallinyaro, gabdho iyo wiilal, ganacsato, odayaal, mushaayiikh iyo waxgarad murugooday oo jidhkoodu danqaday.
Saaka waxaanu joognaa dooxada Oodagooye ee duleedka magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaanu saaka halkan ku ambabixinaynaa waftigii siday taakuladii ay ururiyeen dadka gobolka u dhashay oo halkan saaka ka ambabaxaya oo loo gudbinayo dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay ee maxay ahayday reer Beledweyne iyo degaamada kale ee dhibtii fatahaaddu ay ka dhacday. Caawimadaasoo loo gudbinayo ayaanu saaka halkan ku ambabixinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Watacaawanu cala albiri walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Waxaa weeye waa waajibna saaran in maxay ahaydey muslimiinta ama Soomaalida khaas ahaan, haddii gobol ka mid ay dhibaata soo gaadho, dhammaan gobollada kale oo dhan in ay inta af Soomaaliga ku hadasha inay ka jawaabaan oo u gurmadaan oo wixii itaalkooda qolo waliba ay gaadhsiiso.
Kan waa hordhicii aan ugu talagalnay gargaarka bini'aadnimo. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa wixii dhintayna inuu Ilaahay u naxariisto, samri baan ka siiyo, wixii hantidooda ku waayeyna Ilaahay inuu iyagana u gargaaro oo beddelkooda siiyo. Dhammaantayo meel kasta oo Soomaalidu joogto ama Islaam joogo, Islaamku waa walaalo, waxaanu jecelahay in loo gurmado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii hawshan ka qayb qaatay, dhallinyaro, ganacsato.